Xiisaha kalgacal
Yarkii xiisaha kalgacal
Tayda ku xeertay.
Korina habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan, Sharaf Media 24 ayaad nagala socotaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waan filayaa inuu waqtigu idin wacan yahay, aniga iyo idinkuba. Muuqaalkan waxaanu diiradda ku saareynaa islamarkaana warbixin lagu soo gudbiyey Nyhetersbyrå Järva.se, wadanka Sweden. Nin la yiraahdo Cabdalla Maxamed, islamarkaana dhowr iyo 60 jir ah, wadanka Swedenna ku yimid qaab waxbarasho, islamarkaana loo ogolaa inuu shaqaysto waqti cayiman, ayaa waxa uu shaqaystay waqti aada u fara badan, taasi oo dhibaato weyn u geysatay, sida warbixinta lagu baahiyey bishii afraad eena dhaaftay oo muddo haatan laga joogo qiyaastii muddo 2 bilood ah ayaa warbixintani lagu soo gudbiyey. Nyhetersbyrå Järva ayaa la yiraahdaa, waan isdaba mariyey hagaaga. Warbixintu waxaan u turjumi doonaa qaab Soomaali ah. Dabcan wixii aan ka tagan idinka linkiga ayaan hoos idin dhigi doonaa si aad u daalacataan. Cabdalla waxaa lagu helay dembi inuu shaqeynayay waqti fara badan. Dadka baahinaya warbixinta tan waxay intaasi ku dareen dabagal dheer oo fara badan, waa laanta socdaalka ee wadanka Sweden, in uu shaqaystay waqti fara badan, taasi oo dhibaato ku keentay sharcigii waxbarasho uu ku joogo wadanka Sweden. Cabdalla ayaa wadankaasi waxa uu joogay in ka badan 14 sannadood, waxa uuna yimid sanadii 2009-kii. Cabdalla waxa uu cugsaday sababaha fara badan markii la weydiiyey shaqadiisa in uu ilmo fara badan oo kala jooga oo u dhalay ee wadamo kala duwan uu waxbarashada ka bixinaya, taasi darteedna si baahidaas uu u daboolo uu khatar u geliyay naftiisa iyo sharciga waxbarasho iyo shaqo ee uu ka helay wadankaasi Sweden. Cabdalla Afrax Maxamed ayaa layidhaha magaciisa oo dhammaystiran, isla markaana wuxuuna Sweden deganaa, sida aad inii sheegay, muddo 14 sannadood ah. Cabdalla baaritaan dheer oo lagu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday waqtiga loogu talagalay inuu shaqeeyey waqti aada ugu fara badan oo amaba dheeri ah. Shaqooyinka uu qabanayay Cabdalla ayaa waxaa kamid ahaa, shaqadii ugu horeysa waxay ahayd nadaafad, städare, halka shaqada kalena ay ahayd personlig assistans, shaqooyinka dadka lagu caawiyo sida baahiyaha gaarka leh, haba ahaatee qeybta caruurta, sida warbixinta tani ku xusan. Balse taa dhibkii uu dabool iyo baahidii uu islahaa ayaa dhib kale dhashay. Shaqadii faraha badneed oo uu shaqeynayay ayaa daalac loogu raacday, taasi oo caqabad weyn ku noqotay sharcigiisiina uu ku joogay wadanka Swedenna uu khatar weyn halkaasi kala kulmay. Khatarta uu la kulmay ayaa loo cugsanaya saacadaha faraha badan oo uu shaqeeyey iyo isagoon ogolaasho ka haysan migrationka. Baaritaan dheer oo la sameeyey, dabagal ayaa lagu ogaaday in waqti fara badan oo uu shaqeeyey. Cabdalla ayaa la sheegay asal ahaan inuu kasoo jeedo kililka Itoobiya ah. Waa sidaase. Haddaba Cabdalla waxa uu yimid wadanka Sweden sanadii 2009-kii, wuxuuna ku noolaa muddo 14 sannadood ah. Dhowr iyo 60 jirkan Cabdalla ayaa la xiriiray qeybta caafimaadka, islamarkaana dhiikar iyo xanuuno kale ayay ku heshay ayaa laga helay baaritaanadii lagu sameeyey, asigoo markaasi gariiraya, sida warbixinta lagu xusay. Dabcan anagoo isleh baahida jirta markaasi sida qoysaskeena, familadeena, caruurteena, ayaanu nafteena waxaanu riski iyo khataro waaweyn aan u gelina ay sharciyada aan haysano in aanu daboolno baahi kale, iyada oo aanu eegin sharciga iyo nidaamka u degsan amaba markaasi aad ku timid wadanka aad ka heshay waxbarashada, deeqda waxbarasho, sida wadanka Sweden. Waa tahay, mar la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ku dhacay, isla markaana uu jeclaan lahaa in la siiyo fursad kale. Haddaba laanta socdaalka baaritaanada ay sameyso dadka sidan oo kalea Cabdalla ay ku yimid waxbarashada, nidaamka waxbarashada, nidaamka shaqooyinka, nidaamyo kala duwan ee ardaydu kusoo galaan, sidaba wadamada caalamka oo kale ay uga helaan fursado waxbarasho. Cabdalla shaqadii ugu horeysa uu qabta ayaa ahayd nadaafad, halka shaqooyinka kale Oo uu shaqeeyana ay ahaayeen kuwooyin fara badan oo aanu ka xusi karno, sida shaqada loo yaqaano assistansiga, caawimaha, caawinta loo fidiyo dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka loo shaqeeyo. Waalidka markaasi asigoo isleh dabool baahida ubadkaaga, reerkaaga, qoyskaaga, ehelkaaga, saaxiibta, saaxiibadaada aan dhaho ayaa naftooda waxa ay geliyaan khatar ay ku waayi karaan sharciga, sida Cabdalla oo kale oo wadanka Sweden ku noolaa. Warbixintan waxaan usoo qaatay, warbixin kale ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, taasi oo iyana ka hadleysa nin asal ahaan kasoo jeeda wadanka Hindiya oo wadankan Ingiriiska lagu helay dembiga Cabdalla lagu helay mid lamid ah, taasi oo asiga qudhiisana tallaabo adag laga qaadi doono. Warbixinada xiga ayay noqon doontaa aan halkaan idinkugu hayo, aan idinsoo gudbin doono hadduu Eeba raalli ka noqdo. Haddaba waxaanu ka baran karnaa dhammaanteen nidaamka u degsan dowliga ah, dowladda aad ka heshay sharciga sida fiisaha iyo wixii la halmaal ah ayaa habboon in aad sharciga iyo nidaamka aan hareer marin, taasi oo caqabad ku noqon karta waxbarashadii aada waday, noloshii, shaqadaadii, sharcigii aada ka heshay. Waa filayaa in warbixintaani ay cashar u noqon doonto dad badan oo howlahaasi oo kale faraha kula jira, isla markaana amaba hami ka leh in ay howlahooda isku dhex wataan oo isleh cidi ku ogaan mayso. Dabcan dadku waa la daajiyaa. Sheekada Cabdalla ayaa waxaa la ogaaday guntii iyo ganaanudkii markuu dalbaday sharciga inuu dheereysto, taasi oo jawaab diidma ah halkaasi uu ka helay laanta socdaalka ee Migrationsverketka. Waa tahay, warbixintan gaarka waanu ku eegeynay celiska Cabdalle ee dhowr iyo 60 jirka ah ee Sweden ku noolaa ayaa waxaa imika la sugayaa go-aan jawaab ah, maadaama uu codsaday in markaasi laga cafiyo, balse go-aanka waxa uu noqon doonaa muddo dhowr bilood ah kadib, laga yaabay inay dheeraato sida warbixinta ku qoran. Soo joog ninka laga waayo, soo jiifa laga helaa ayay Soomaalidu tiraahaa. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifa laga helaa. Waa tahay in la foojignaado, sharciyadana la ilaaliyo ayaanu rajeyneynaa. Ma isleedahay Soomaalidu waxay u baahan tahay sharci sidaan xakameeya oo shaqsi aan dhuuman karin, isla markaana tallaabada aada qaadid sidaayoo kale lagula socdo? Luuqluuq marow laasin laamiga, Soomaaliduna waa ay tiraahaa. Nidaamka ka jira ee dowliga Sweden ayaa waxa uu yahay nidaam markaasi aana lagu dhex dhuuman karin, isla markaana lasoo ogaanayo qofka, sida hay-adda dowladda hoose oo kale, iskaadka oo kale, canshuurta. Sidoo kale Cabdalla waxa uu ku andacooday, warkii ayaan dib u xasuusanayaa, in uu bixinayay canshuur fara badan. Sweden uma baahnaa canshuur fara badan oo Cabdalla bixiya ee Sweden waxay u baahan tahay qof sharciga markaasi la jaan qaada amaba ku noolaada. Waa tahay, waa anigoo Shukriya oo mar kale idin leh sharciga aanu dhowrno meel kastoo aanu joogno. Waanu u baahannahay sharci sidaasi oo kale ah ummadda Soomaaliyeed kala qabta, isla markaana xuquuqdeenna aanu kala helno. Haddii ay tahay markii, waan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan gaarka ahi, inkastoo cabsi cabsi ahaa. Naga filo barnaamijka kale iyo muuqaala kalo aan isdhihi karno khiyaarta idinku xir waa ay ka heli doonaan. Waa anigoo Shukriyo mar kale idin leh isma dhaafno. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.
Xiisaha kalgacal
Yarkii xiisaha kalgacal
naftayda ku xeertay.